Lamiyada kor iyo hoos, korayo ilaa cidhi, kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Musharaxiinta isku sidkan Cali Cabdidheere oo lambarka codayntiisu yahay 209 iyo sidoo kale musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo astaanta codayntu ay tahay kalluun ayaa maanta muujiyey cududooda taageero ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Boqolaal ka mid a taageerayaashooda ayaa socod ku soo maray jidadka iyo shawaaricda magaalada Berbera, kuwaasoo ku labisnaa astaanta xisbiga Kulmiye, sidoo kalena sitay boorar ay ku xardhan yihiin astaamaha labada musharax. Xubno ka mid a taageerayaasha labada musharax oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey cududa taageero ay u hayaan musharaxiintan.
Cod baa laynaga doonaya, codka soo uguma ridno. Waxa weeye waxa lagu foosayaa waa codka, waxaynu wax ku noqonaynaa waa codka. Codkaana soo uma hurno, codkaana soo uma hibayno. Codkaana aynu hubsanno, calaamadda aynu hubsanno. Qofay qof iyuu dhaafa, calaamadda aynu iska hubsanno, calaamad.
Waxa lagu kala adkaanaya waxa weeye codkoo la hubsado. Waxa lagu kala adkaanaya waxa weeye lambarkoo la hubsado. Waxa lagu kala adkaanaya waxa weeye astaantoo la hubsado. Astaantii ugu wanaagsanayd ayaynu leenahay ee kalluunka ee gobolka. Waxa weeyaan kalluunka ha la hubsado, 209 ha lagu hubsado, ha la is abaabulo.
Ilmaada reer, innagu reer Berbereynu nahay, waynu isgaranaynaa. Dad martiya baa inooga imanaya gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaan u sheegayaa dadka taageerayaasha inaynu si sharaf leh u soo dhoweyno dadka, oo inagu kulaylka iyo milicda waynu garanayna, waynu xamilaynaa, laakiin iyagu ma xamili karayaan. Inaynu kayuuga ku ilaalino, inaynu cuntada u karino, inaynu soo dhoweyno.
Waxaynu bacadkaa u taagannahay waa labadaa xildhibaan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaa la dooranayaa, maanta dooran mayno xildhibaano, waxaynu dooranaynaa maayir. Codkeennu sidaynu ugu mitidno, haddaynu wanka gallo maayir baynu noqonaynaa. Inoo ilaaliya wanka, wanka inoo ilaaliya, wanka inoo ilaaliya, waynu soo baxaynaa, wanka inoo ilaaliya.
Musharax Cali Cabdidheere oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo u taagan golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa bulshada taageerta ugu baaqay inay u diyaargaroobaan 31-ka May.
Kulmiya ha noolaadaan, musharaxiintu ha guulaystaan. Waxaynu xisbiyada kala dheernahay inay musharaxiinteennu mid yihiin, inay Kulmiyo taageersan yihiin, inay codka ku soo wada baxayaan. Dhammaan taageerayaasha Kulmiye waxaan leenahay hambalyo, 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 sidaa noo soo dhowayseen. Anigu Berbera isu sheegi maayo, waa Cali Cabdidheere, astaantaydu waa 209. Xildhibaanka ila sharaxan ee baarlamanka waa astaantii Berbera, waa kalluunkii. Soo dhoweeya, codka kalluunka ugu dara. Kalluunka waa aad badsanee, kalluunka codka ugu dara.
Labada qodobka u horreeya waxa weeye waa astaamaha oo aynu nidhaahno iyo calaamadii, innagoo garanayna inaynu dul istaagno. Had ya jeer qofka marka waraaqda loo dhiibo, maanta waa laba waraaqoode, marka waraaqaha laydiin dhiibo adigoo garanayo qori karayaad khalkhalaysaa. Waxaad odhanaysaa iyo calaamadii, magaciina waad garanaysaa, waad dul istaagaysaa, ka lagu calaamadina waad eegaysaa. Waa ka macal garanaya baan sheegayaa.
Walaalayaal, magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne. Astaantayduna waa kalluun, waa kalluunkii Berbere lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku sidkanahay oo ku lamaanahay xildhibaan Cali Cabdidheere oo isagana astaantiisu tahay ama nambarkiisu yahay 209. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaannu idinku boorinaynaa taageerayaashiinnan Kulmiye inaad u codaysaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Qof kasta, qof ma jiro codkiisa ku soo baxaya, laakiin waxaannu ku soo baxaynaa oo xildhibaanno ku doonaynaa codka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Soo Kulmiye u coday maysaan? Sidoo kale maantoo kale qof kasta wuxuu ku faamayaa cududiisa iyo taageerayaashu haystaa uu ku faamayaa. Dee haddii aa habaqla noqotaan oo laba laba daba gasho oo quwaddiinna aa muujin weydaan, dee taageerahan ku faano noqon maysaan oo inaga yaraanaysaane. Quwadda inoo muujiya, awoodda inoo hagaajiya, nidaamka iyo qaabkaynu soconayna aynu iska hagaajinno. Insha Allahu tacaala si nidaamsan baynu u soconaynaa.
Maslax Salabaaside, telefishinka Sahan, Berbera.